بسم الله الفتاح العظيم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haween wanaagsan, jimco mubaarak. Aan badina ku salinta xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Caawa waa jimco, ha iloowina inaad badisaan ku salinta xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kaleeto iyo maalinta jimcaha hana iloowin inaad caruurtaada xasuusisid, ehelkaaga xasuusisid inay caawo jimco tahay, uu xabiibkeena khayru khalqillaah uu naga dalbaday in aan badino haweenka jimcaha iyo maalinta jimcaha ku salinta nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kaleeto maalinta jimcaha ha iloowina inaad akhrisataan Suuratul Kahf, aadna ka faa-iideysataan saacadda ku jirta ee istijaabada ah, insha Allah. Duceysta, dalkeena u duceeya, qof walba oo muslimna u duceeya. Rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: qofkii qof asigoo ogeen u duceeya, ducadaaseeta waa la aqbalaya, adigana malaa'ig ayaa ku duceyneyso, insha Allah biidnillahi kariim. Ka faa-iideysta. Haddii aad nebiga hal jeer ku salisid, Allah subxaana watacaalana 10 jeer iyo malaa'igtiis ayaa kugu salinayaan. 10 ajarna waa leedahay, 10 dembina waa lagu dhaafayaa. Soo dhawaada haween kale oo jimco ah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahaddaas iska leh oona soo gaarsiiyey haween kale oo jimco ah oo barnaamijkeenii sidee ku hantin kartaa qalbiga zoojkaaga aan kusoo gudbino. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Barnaamijkeenii qodobkiisii ugu horeeyo mar walba waxaan kusoo qaadanaa asabar. Sabarka waa shay muhiim ah. Sabarka wax walba ayuu xaliyaa. Sabarka sibir ayuu ka qaraar badan yahay, laakiin haddii aad sabirtidna malab ayuu ka macaan badan yahay. Marka waxaan idinka codsanayaa faamiliyada Soomaaliyeed oo dhammaan, labada dhinacba, ninka iyo naagta, in aad badisaan sabarka. Allah subxaana watacaalana dhowr jeer ayuu qur-aankiisa ku sheegay inuu sabarka muhiim yahay, sabarka jamiil yahay, Ilaahay qofku sabri la jiro. Marka insha Allah siduu Allah subxaana watacaala mar walba idinkula jiro, sabarka badiya. Sidoo kaleeto haddii aad dooneysiin gurigiina inuu ku dhisnaado farxad iyo reenreen iyo jaceyl, waxaan idinka baahan yahay labada dhinacbo, ninka iyo naagta, in aad isaga dhawaataan wax walba oo adduunka yaalo. Sidoo kaleeto aad isku qabtaan kalsooni buuxda oo midna tashuush ama qalad oo dhexdiisa ama u dareemin waswaas. Sidoo kaleetana inaad isku sawartiin oodna wada hadli kartiin. Sheyga ugu muhiimsan labada lamaane waxaa waaye in aad markii aad isku dhacdiin ama inaad rabtiin inaad wax dhameysiin, inaad wada hadli kartiin, aad fariisan kartiin oo wada hadal dhexdiina mari karo. Taasna aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Qodobkeeni kaleeta xiga waxaa waaye, asxaabe, insha Allah dhanka dumarka waxaan rabaa inaan idiin sheego in aad sida aad nimankiina ku hanan kartiin ama ku kasban kartiin. Mar walba waxaan idinkaga baahan yahay inaad ahaatiin mar walbo qurux, qalbi nadiif, ismail, dhoola cadeen, nadaafad nafsiyan iyo jasadiyan, iyo gurigaaga, jirkaaga, naftaada. Naftaada markaa ku dhahay nadaafada gudaha xitaa waxaa loo baahan yahay inaad nadiifisid qalbigaaga, inuu ninkaaga maalin haddaa isku dhacdeen camal inaa wax xaqdi ah aadan u haynin ama xumaan, ilaan Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka issaamaxo, insha Allah. Sidoo kaleeto ogow, gabar walba oo Soomaali ah, niidaada ha ka dhaadhicinin ninkaneeti ma soo kasban kari ama sidaas ama saas. Ogow, ninka ragga ah Allah subxaana watacaala wuxuu ku abuuray shay aad iyo aad u adag, laakiin haddana wuxuu u jilciyey dhanka haweenka. Haweenka aad ayay ugu jilcan yihiin ninka. Nin walba haddaad banaanka ku aragtid aad wejigiisa ka cabsanaysid, ogow hadduu qof jeclaado ama qalbigiisa qof ku beermato, qoftaaseeti inuu uga jilcan yahay waxa adduunka ugu jilcan xitaa uu ka jilcan yahay. Marka adiga ayaad nasaas ka dhigan karto, adiga ayaa saas sameyn karto. Sidee ku sameynaysaa? Marka ugu horeeyo ninkaaga ka ilaali xumaan, waxyaabaha xumaanta ah oo qalbigiisa dhaawac weyn u gaarsiin karto aad iyo aad uga ilaali. Sidee uga ilaalinaysaa? Matalan, mataaliyaal qaar aa idin siinaya. Shaqo ayaa uu ku khasaaray, ama wuxuu rabay inuu aas-aaso, wixii ayaa u hagaagi waayeen, ama imtixaan ayuu galay, ama wuxuu sameeyey imtixaankii wuu ku guuleysan waaye, wuu ku dhacay.
Markaas adiga maxaa lagaa rabaa? Adiga waxaad u tahay, ogow, hooyo. Ninka markuu gurigooda joogo, hooyadiisa ayuu mar walba hoosteeda fariistaa ama laabteeda uu galaa, laakiin marka uu gurigiisa hooy yeeshto ama xaas yeeshto, qofka keliya uu u baahan yahay inuu laabteeda soo galo ama qalbiga u dejiso waa adiga, walaasheeda Soomaaliyeed, insha Allah. Marka waxaa lagaaga baahan yahay markuu wax kusoo fashilmo ama wax uu ka halaabo inaad qalbiga u dejisid oo qalbigiisa aad kicinin oo dhahayn mar walba saan ayaa u khasaareysaa, weligaaga wax ma keenaysid, weligaa horumar ma sameynaysid. Inaad sidaas dhahdid ma lagaa rabo. Waxaa lagaa rabaa inaad dhahdid: "Xabiibi, maanta way dhacday, maalin kaleeta ayaa ka badan, maalmo qurux badan way soo socdaan. Waxaa laga yaabaa waxaan maanta sidaan u dhici waayeen, sida aan rabtid u dhici waayeen, Allah subxaana watacaala inuu qorin oo qadarta ee ahayn." Taas horta midaas inaa ogaatiin waa qofka markuu wax sameynayo, wax walbo qadarta Allah subxaana watacaala ayay ku xiran tahay, laakiin qof jecel male inuu wax sameeyo wixii u toosi waayeen. Marka waxaa lagaa rabaa inaa qalbiga u dejisid. Sidoo kaleeta xitaa caruurtiina markay wax haleeyaan inaadan dhihin faashilaa tahay, waxa ma toosisid, ama imtixaanka markay kusoo dhacaan mar walba ha ku qaylisid, mar kale ayaa baaseysaa. Laakiin adigana inaad dadaal muujisid waaye oo si raxmad leh, hadalada raxmadda leh qofka waxna way u sheegayaan oo wado indhaha ayay u furayaan, naxariisna way siinayaan. Laakiin qofkii oo ama dhibaateysan ama haddii aad ugu dartid wax kale oo sii dhaawacayo, marnabo lagama yaabo qofkaaseeti inuu qalbigaaga qalbigiisa hanatid, inuu kaasii cararo maahane. Ragga haddii aad hadalada asiga oo dareemsiinaya inuu qof liito yahay, aad iyo aad ayay qalbigiisa u dhaawaceysaa, haddana kama tirmeyso. Marka taasna ku dadaala inaa xaajiyaashiina niida u dhistiin, insha Allah. Mar walbana waxaan idin leeyahay quruxdiina gacanta ku heesta, mar walba ahaada indhaha ninkiina, boqorada quruxda. Ilaah ayaa boqor eh, mar walbana dhammaystirnaa. Waxaa lagaaga baahan yahay dhoola cadeen, mar walbana inaad energy haysid, Ilaahay nimcada uu ku siina aad ku shukrisid, caafimaadkaada aad ilaalisid, quruxdaada aad ilaalisid, insha Allah. Nimankiinana u naxariista. Allah subxaana watacaala wuxuu dhahay: "Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa." Ilaahay wuxuu dhahay: "U naxariista dadka dhulka joogo sida aan anigana kor idinkaga naxariisto." Marka insha Allah nimankiina ha dhibina, waxyaabo oo tabartooda ah ha ku sameynina. Matalan xitaa dadka qaar waxay dhahaan lacag hadduu ninka haysto, lacagta ayaa waxyaabo badan ama dalabaad badan ayaa ku codsaneynaa sida uu xaas kale u guursanin. Xaas kaleeto adiga ayaa awoodaada ee tahay, gacantaada ku jirta inuu ninkaaga xaas kale kaa aadin. Barnaamijkeena intaan ayaa kusoo gabagabeyneynaa. Sidoo kaleeto haddii aad jeceshihiin talooyin dheeraad ah inaad kusoo dartiin oon barnaamijka kusoo gudbiyo, commentiga iigu soo qora. Fadlan sii share gareeya, like saara. Mar walbana sidaa idiin sheegay, commentiga iyadiina waa kusoo qori kartiin. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeen, waxaan idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maca asalaama, bye bye.